Tusaya dadkeenu maanta waxay filayaan xukuumaddu may dadka aqoon-yahana keeno. Lama doonayo dad aqoon leh oo dadka challenge gareeya oo afarta madaxtooyada ku jira ina Jaamac Gaawish behind the scenes ka ah ee dadka doonaya inay ku dul maamushaan ka hor iman kara waxooda oo iyagu doodsita oo dunidii la hadli kara oo aan la hogaamin. Meel baan kaa tusaya iminka. Safiirka maanta koowaad ee si official ambassadorka loo magacaabaya soomaha waddanka ina aqoonsaday Israa'iil iyo kii Taiwanka, Taiwan hore u jira iska dah.
Israel.
Afar dowladood kalena way soo raacayeen oo Somaliland aqoonsanaya. Bal afartaa dowladood, shantaa dowladood cidda loo magacaabay cadda gudaha keensanaya afar caaqil iyo suldaan ayaa soo magacaabaya safiirka.
Yalla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada aad nooga barateen ee Xood TV. Channelkana subscribe saara oo muuqaalada share gareeya oo like saara oo wixii fikir iyo faallo aada haysaan commentiga iyo xagga hoose noogu reeba. Afkaartiinuna waa muhiim. Waxaynu maanta falanqeyn doonaa wararka. Shukur Faarax Salmaan, soo dhawow. Maanta waxaa magaalada Hargeysa kasoo degay mas-uulkii ugu sarreeyey Somaliland intii ay jirtay dalka yimaada.
Waay.
Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, Gideon Saar. Wuxuu muddo saacada qaatay madaxtooyada kulan kula yeeshay madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waay.
Bal kulankaas wafdiga wasiirku hogaaminayo booqashadooda Somaliland waxay u tahay iyo wixii laga wada hadlay, bal noo soo koob arrimaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shacabka reer Somaliland oo salaameynaa. Intaa wariyahan idinku baraarujinayaa channelka subscribe taabta. Dunidu tartan bay ku jirtaa. Barihii bulshada iyo awooddii baraha bulshada Somaliland oo dhan baa la wareegtay. Nimankii qadaadweyne dunida waxa kale u sheegi jiray waynu ka adkaanay. Soomaali o dhan maanta Somaliland baa looga warramaya. Markaa channelka dhiirigeli, subscribe taabo, muuqaalka sii fogee. Waxa weeye xaggaaga yaan looga soo dhicin Somaliland. Intaa marka laga yimaado, wuxuu yidhi abwaankii baldayay ayaamuhu isku darajo maahe. Somaliland maanta waxay ku jirtaa nafsibax weyn. Kulankaa haddaan ku noqdo uu maanta yimi wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil, horta waa mas-uulkii koowaad ee ugu sarreeyey ee Somaliland cagaha soo dhiga intay Somaliland jirtay 35-kaa sano ee qarannimadeeda dib ula soo noqotay.
Waan gartay.
Arrintaasi waxay tiraysaa fariin aada u weyn. 3 saacadood buu joogay, saacad muddo ku dhow ayay madaxweynaha ku sheekaystay madaxtooyada.
Waan gartay.
Hadda weliba ogowo, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waddan kastoo dunida ma tago. Dunida waddanku isku aamino way tirsan yihiin.
Waan gartay.
Maraykan iyo dhowr waddan oo kala soo raaca ayay maanta Somaliland ka mid tahay oo amniga lagu aaminay wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu la mid yahay Benjamin Netanyahu Hargeysa yimi uu la mid yahay.
Waan gartay.
Wuxuu la mid yahay Donald Trump oo Hargeysa yimi. Markaa aqoonsigu dee markii hore wuxuu ahaa sidii aynu ogeyn statement buu ahaa.
Waan gartay.
Labada dhinac laga soo saaray.
Waan gartay.
Laakiin maantuu toos u taabagalay Oo rasmi noqda.
oo rasmi noqdo. Waan gartay.
Mas-uulkii ugu sarreeyay arrimo dibadeed heer diblomaasiya maanta hadduu Somaliland kasoo degay, maantuu markaa aqoonsigu xalaaloobay.
Waan gartay.
Fariinta koowaad taasay ahayd.
Waan gartay.
Markii ay wada hadleen, wada sheekaysi ka bacdi, wasiirka iyo madaxweynuhu waxay soo saareen war-saxaafadeed. Taas qudheeda wuu ku caddeeyey ninka leedo Gideon Saar.
Waan gartay.
Wuxuu ku caddeeyey in xidhiirkii diblomaasiyadeed iyo amni iyo dhaqaale ay Somaliland la garab taagan yihiin iyo aqoonsiga ay siiyeen ay tahay xaqiijin dhab ah oo maanta Hargeysa u yimi.
Waan gartay.
Dee taasaa ku caddaynaysa markaa howluhu inay isku dabadhacsan yihiin. Waxa laga wada hadlayna waxa weeye next move maxaa looga dhaqaaqaya oo ah danihii iskaashi, kuwii amni, kuwii dhaqaale iyo kuwii military badi.
Waayo Cabdishakuur, waxaan ognahay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waddanku tegayay inaanu wax sahlan ahayn. Ama mas-uulkaasi inuu dee yahay mas-uul aada u sarreeya oo dee wadamo kooban un tegi karaa. Somaliland oo Geeska Afrika ku taala oo wadankii ugu horreeyey ee uu yahayna Israa'iil ay tahay ee aqoonsaday, inuu isku aamino wasiir arrimo dibadda Israa'iil oo inuu yimaado, maxay muujinaysaa amniga Somaliland iyo qiimka ay adduunka ku leedahay? Say u muujinaysaa? Maxaase adduunyada kale u muuqanaya marka wasiirkan oo kale waddanka yimaado?
Horta waa sidaad sheegtay, Wuxuu dirayaa muuqaal ama image aada u qurux badan buu diraya. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil inuu maanta Hargeysa yimaadaa waxay la micno tahay dimuqraadiyaddii iyo amnigii iyo kala dambeyntii Somaliland ku caanamaashay inuu maanta miro dhalay. Waa sidaad sheegtay weye, waa mas-uul aada u sarreeya, amnigiisa meel dee meelo yaro soko wadamada dunida Yurub qaab kamid aanu ku aaminayn.
Waan gartay.
Inuu maanta Hargeysa yimaado marka waxay wax tusaysaa dunida tabicii Somaliland usoo gashay dimuqraadiyadda. Maanta qeyb mucaarad oo adag oo buuraha ku jirta hadday maanta Somaliland joogi lahayd oo tensionka gudaheenu uu kor u kacsan yahay.
Yaad untuba raacaysa, Cabdishakuur, dee wadada?
Uma tuunba raacaya, laakiin sideedaba haddii aan xasilooni siyaasadeed jirin oo tabta Xamar maanta aynu nahay, wasiirka arrimaha dibadda Israel kumuu soo dhiiradan inay Hargeysa la yimaado.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka waxaan leenahay creditka dadka reer Somaliland oo dhan baa leh. Inkastoo dee baasha loo yaro kala jeclo badnaayo, qola hadday mucaarad tahay ay buuraha iyo waxaa kori jireen. Laakiin waxba taa ku dheeraan mayna, waxaynu leenahay creditka maanta reer Somaliland oo dhan baa leh.
Waayahay, muxuu ahaa waxaa cambaareeyey kulankaa ama safarkaa wasiirka Soomaaliya qolooyinkii laynagu saliday. Cambaareyntooda saad aragtaa?
Cabaarintooda waxa weeye waa calwaa. Calwaa wax leedaa qofku waxaan waxba ka qaban karaynin, dabadeetana reactionkuu kaga jawaabo ama falka ka soo baxa ayaa calwaa la yidhahdaa, waayo waxba kama taraysid. Waxaynu ogeyn oo horu loogu faanayay oo Somaliland cunaha lagu hayay e visa ilaa sarkaalkii u sarreeyey Taiwan, wasiirka arrimaha dibadda, la yiri waxa lagu safarkii Somaliland ku iman lahaa baa lagu fashiliyey oo e visa dalbaa. Maanta meeye EVC? EVC Somaliland halkaa lagu hayay meeye? Waxa weeye waxba kama jirin.
Waan gartay.
Adeer, Israa'iil e visana ma taqaano. F-13 iyo F-35 baa maanta marayay Hargeysa.
Taasi mita u dambeysayba? Haa, tan baa ugu dambeysay. Isagu ta horu saarnaa, laakiin malaa meetan u saarnaa. Allah, warqad bay sii deynaysaa dee.
Iyo Berbera.
Waan gartay.
Ya, waa kuwan muuqaaladoodii.
Waan gartay.
Berberana wuu ka duula.
Waan gartay.
Marka waxa weeye daad waa inaad israacisaa un, kama hortegi kartid. Qofkuna wuu hadli karaa, afkiisa cidna qaban mayso. Marka waraaqdaasi wax allaale iyo waxay xaqiiqda xiriirka dhex maraya iyo Somaliland iyo Israa'iil ka bedeli kartaa ma jirto. Somalilandna waxay qaaday tubtii dhabta ahayd ee ictiraafka ee waddamada kalena ay kusoo biirayeen. Intaa marka laga yimaado, maanta dunidu waxay heshay laba muuqaal oo aada u kala duwan.
Maxay kala yihiin, Cabdishakuur?
Labadaasi waxay kala yihiin, waxay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya.
Waan gartay.
Somaliland maanta dadkao dhan dhagaha taagnaa, baraha bulshada inaga haysanay, sugaay baa ka dhacaysay.
Waan gartay.
Assignmentkii ugu adkaa Somaliland maanta la dira.
Waan gartay.
Mar waxaa la yidhi Wajaale ayaa waxaa ku kulmaya Abiy Axmed iyo ninkii madaxweyne iyo madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Waan gartay. Mar waxa la yidhi shan wadan baa.
Marsha waxaa la yidhi shan wadan baa ku dhawaaqaya.
Waan gartay.
Qadaad weyn meel allaalihi meel laga jiro way garan weyda. Mar waxaa la yidhi Berbera waftigii ugu cusub laga soo degaysaa shan wasiir arrimo dibadeeda.
Waan gartay.
Haddana aayarun baa mar qura lasoo dhex mariyey ninkii la odhan jiray Golden Sar.
Waan gartay.
Marka waxay ku sheegaysaa diplomacy iyo sirta xitaa Somaliland maanta dowladnimada inuu sarreeyo.
Shafiya Iniesta dhexda ugu jira.
Wakaa.
Waa gartay.
Xagga kale maxaa yaalla? Muuqaalka yaalla waa kan, bal hayla daawadaan dadku, waa kan.
Hadda halkan wiileen ee dhaawaceen, wiilee naga soo dhaawaceen, wiilee naga dhaawaceen, waa ujeediin, waxbada ku dhacday. Saasee beekaan ku soo ridayaan, dhagaxa lagu ridaya, waa ujeediin.
Maanta Xamar waxaa la isku dilayaa dhulboobkii ugu sarreeyey.
Waan gartay.
Xasan Sheekh 20 qof buu ka dul tallaabsaday Dayniile, degmada Dayniile.
Oo qudha dhaafiyey.
Oo ku dhadhaafiyey.
Waan gartay.
Waxaa la isku dilaya waa hanti dad dan yaro laga qaadayo oo laleeyahay waa dhul dadweyne.
Waa balood.
Oo balood.
Waan gartay.
Siyaasadda maanta markaa Somaliland iyo Soomaaliya kala taallaa labadaa muuqaal bay kala bixinaysaa.
La kala teg orodsan maaha.
La kala teg orodsan maaha.
Waayo Cabdishakuur, maadaama xilligii ictiraafka lagu jiro oo ictiraafkiina uu dardar xoogan yeeshay oo maalinba maalinta ka dambeysay way warar xasaasiyahoo iyo xogo muhiim ahoo Somaliland dan oo ay kasoo baxayaan. Waxaa iyagana loo dhegtaagayay in madaxweynaha Somaliland uu isku shaandhayn xukuumaddiisa ku samayn doono. Waxay dadka qaar dhaliilsan yihiin xukuumaddii hore ee la dhisay beel qabyaaladaysan bay ku dhisnayd oo dee beelaha la qancinayo, kuma dhisnayn xukuumad adduunka la jaan qaadi karta oo ictiraafka sii anba qaadi karta oo doodo caalamiya ka qaybgeli karta oo aqoon-yahano badan lahoo afaf badan ku hadlo oo fagaarayaasha caalamiga ah inaga Difaaca. Inta badan imika waxaynu aragnaa dalalka ama shakhsiyaadka inaad taageersan, ama siyaasi ha noqdo ama ha ku jiro dowladda ee caalamka ka mid ah, iyagoo inoo doodaya oo halkii qof Somaliland looga baahnaa uu qof ku jiro kale oo ajaanibi Oo waddan kale kasoo jeeda.
oo waddanka kasoo jeeda.
Maxaa xukuumadda Ciro looga baahan yahay? Maxaa weli isku shaadhayntii la filayay maxaa dib u dhigaya?
Horta waa dhaarashanka saxda ah ee dadku ku fakerayaan waa sidaa wey. Xukuumad tayo leh oo la jaan qaadi karaysa dee dunida ayna aqoonsatay oo furayaashii dunida sita oo luqadaha ugu badan ku hadli kara oo doodaha ugu adag geli kara. Iminka waxaan kuu sheegaya guusha maanta Somaliland dunida ay ka heshay iyo ictiraafka maanta ay ku naaloonayso, 90% guusha ugu weyn dadweynaha leh.
Waa garta.
Fariinta ugu weyne dunida waxa u gudbinaya ee meel kasta gaadhsiinaya waa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan garta.
Dowladdu wax tirsan bay ku leedahay.
Dad isxilqaamay oo
dad isxilqaamay oo muwaadinimadooda.